East Africa waxay ka mid yihiin wadamada soo koraya ama emerging markets la dhaho, suuqyada hadda soo kacayo ee sida ay dadka Soomaaliyeed wax usoo dhigaan iyo markii aa fiiriso. Daraasaddan waxay qaadatay 10-ka channel ee ugu follow subscriberska badan leh ee content creatorska Soomaaliyeed. Isku dar waxay haystaan, datada waxaan aruurinay Abril, isku dar markaas waxay haysteen 21 milyan oo subscribers ay haysteen. YouTube waxaa laga daawadaa ama waxay ogoshahay, ay u ogoshahay inay lacag ku siiso 120 waddan ay u ogoshahay. Waddankii u dambeeyey waxay aqbaleen 11-kii May 2026, wuxuu ahaa Armenia ahaa. Siyaasaddeeda waxay ku dhisan tahay 45% inay ayada qaadato, 55-na qofkii wax soo geliyey inay siiso. Laakiin qofka Soomaaliya joogo waxa ay u ogol yihiin inay siiyaan waa 0% ama $0. Wax lacaga oo ay ku bixiyaan content creatorska oo Soomaalida ma jiraan, haddii channelka uu ka diiwaan gashan yahay Soomaaliya, haddii uu ka diiwaan gashan yahay. Methodologyga aan isticmaalno, research strategyga aan isticmaalno waa mixed strategy ama mixed methodology waxa la dhaho. Dadka researcherska aad uga warhayaan. Mixedka wuxuu ka kooban yahay quantitative iyo qualitative. Quantitativeka waxaan ugu talagalnay inaan qiyaas ku sameyno dakhliga laga sameeyo YouTube laga sameeyo. Qualitative-kan waxaan u isticmaalnay siyaasadaha ay isticmaalaan inaan ku analyze garayno. Siyaasadda ay lacagta ku bixiso YouTube waxaa asal u ah CPM. Siyaasad la yirahdo waa content per mille. Content per mille waxaa loo xisaabaa advertisement costiga oo loo qeybshay impressionka oo lagu dhuftay 1000. Impressionka waa commentiga, like, daawashada, waxa dhan markii laisku soo daro. Si aan u ogaano saameynta ay siyaasaddaas leedahay, waxaan isticmaalnay comparative ratio analysis si aan u barbar dhigi karno contentiska Soomaaliya jooga iyo kuwa kale, si aan isku barbar dhigi karno. Criteria aan wax ku dooranay, sampleka aan ku dooranay, wuxuu ku dhisnaa saddex waxyaabood ku dhisnaa. Number one, waxaa fiirinay subscriberska. Waxaan qaadanay channel kasta ama channelada aan qaadanay kulli waxay ka badnaayeen 1 milyan oo subscribers ka badan ay haysteen. Operational viability-ga ama shaqaynta channelkan ma shaqeeya mase ma shaqeeya waxaa ku cabirnay 12-ka bilee lasoo dhaafay inta jeer ee wax lasoo geliyey. Sidoo kalena waxaa shuruud uga dhignay contentiska ku jira inay u badan yihiin content ay leeyihiin Soomaali, oo wax luuqadda uu wax ku tabiyo inay ahaato af Soomaali inay ahaato. Waxaa dooranay 10 channelaa dooranay, laakiin magacyada channelskaas waa ka tagnay laba ujeedo darteed. Ujeedada koowaad, ma rabno youtuberska dhexdooda inaan tartan ka bilowno and then aan muujino say u kala sarreeyaan, ama aan qof u aragno inuu yahay qofka ugu fiican ama qof kale aan dhahno qofka ugu hooseeya waay. Sababtoo ah ma rabin inaan bixino bilad youtuberka ugu fiican, waxaan rabno ayaga dhan inaan u doodno bes. Sidaa darteed say u kala sarreeyaan magacyadooda deduction waa deduct garayno, waa qarinay. Laakiin waa fahmi kartiin, youtuberka ugu subscriberska badan Abriil markii datada aan aruurinaynay wuxuu haystay 3,600,000 uu haystay. Categoryga uu ka shaqeeya lifestyle sida ugu qoran asaga channelka sida ugu qoran. 10-kaas number 10 waxaa ah qof haystay 1.3 million qof haystay. Isku dar 10-kaas channel waxay haystaan 21 milyan ay haystaan. Celcelis haddii aa u samayso, ayaga dhan waxay haystaan 2,100,000 oo subscribers ay haystaan. Hadda haddii aa fiiriso datadaas, isbeddelaa ku yimid, sababtoo ah subscriptionka waxaa la yiraahdaa, dadka datada analyze gareeya waxay u yaqaanaan flow concept. Flow concept waxaa waaye waa wax isbebedelayo oo maalin walba waxay ku ziyaadayaan. Datada waxaan kasoo qaadnay saddex platform oo datada YouTube-ka laga qaado. Platformka koowaad waxaa la yihahdaa Hyper Auditor, Star Stats, IQ iyo YouTubers Me. Platformskaas waxay qabtaan algorithmskooda datada channelada, viewers ha ahaadaan, waxa lasoo geliyey, subscription, impressions, waxaasoo dhan ay aruuriyaan. Waxaa kaloo aruurinay dakhliga kasoo gala dadkaas. Dakhliga waxaa ku xisaabnay qaacidadan, waana qaacidada ay YouTube algorithmkeeda u isticmaalo marka ay rabaan qof inay lacag siiyaan. Waa monthly viewska oo lagu dhuftay CPM. CPM-ka waxaa lagu soo saaraa advertisement cost oo loo qeybshay number of impression oo lagu dhuftay 1000.
And then waxaa loo qaybiyey kunaa loo qaybiyaa. Macnaheeda waxaa waaye inta qof ee sanadkaas daawo bishaas daawatay oo lagu dhuftay rateka ay waddankaas siiyaan oo loo qeybsho 1000, wixii kasoo baxuu qofka leeyahay. And then lacagta meeshaas kasoo baxday YouTube waxay ugu dhufataa qofka 55%. So Soomaaliya oo kale 0.5 ay ku dhuftaan. Wuxuu u dhexeeyaa 0.3 iyo 0.8 u dhexeeyaa. Averageka haddii aad soo saartay, 0.5 ay Soomaaliya ugu dhuftaan. Haddii qof Soomaaliya joogo ay daawato 1 milyan ay daawato, YouTube waxay siinee $275 ay siinee. Haddii isla qofkaas 1 milyan ay daawato, laakiin dadka daawanaya ay Ingiriiska joogaan, YouTube waxay, ama Maraykanka ay joogaan, YouTube waxay siinaya $7,700 ay siinaya. Farqiga haddii ay celceliso waxaa waaye hal qof oo Soomaaliya joogo, hal qof oo Maraykanka joogo inuu ku daawado iyo 20 qof oo Soomaaliya joogto inay ku daawatay isku lacag ku bixisaa YouTube. Comparative frameworkga waxaan u isticmaalnay inaan isbarbardhig aan ku sameyno si aan u gaari karno. Sorry, CPM rangega waxaa ku xisaabna platformska ayagaa kala duwan. Tusaale ahaan, YouTubers Me wuxuu daabacaa number, Hyper Auditorna wuxuu daabacay number uu daabacay. Kasoo qaad channel one sana bishan wuxuu shaqeeyuu dhahay 8,000, midna wuxuu dhahay wuxuu shaqeeyey 7,500. Then waxaan u sameynaa average, celcelis. Midpointigaan soo saarna qaacidadan anagoo isticmaalayna, annagaa develop garayna qaacidadan: lower bound oo lagu daray upper bound oo loo qeybshay labo. And then waxaa soo baxayo labada platform informationka ay sheegeen sida ay u kala duwan yihiin. Comparativeka waxaa u isticmaalnay saddex method a isticmaalnay. Method koowaad waxaa la yihahdaa descriptive statistics. Descriptive statisticska wuxuu cabiraa channel performancega, sida channelska kala duwan ay u kala wax soo gelinta iyo viewerska si ay u kala badan yihiin. Comparative ratio analysis waxaa waaye channel kasta oo qof Soomaaliya uu leeyahay waxaa la barbar dhignay channel viewerska iyo subscriptionka ay iska agdhow yihiin oo ka jira wadamada kale ee Africa. And then waxaa baarnay channelkaas inta daawato iyo inta lacag uu shaqeeyey. Waxaa la barbar dhignay ka Soomaaliga inta qof oo daawatay iyo inta uu lacag sameeyey. And then case by case comparison saasaa ku sameynay. Daraasadan waxay leedahay afar limitation ay leedahay. Limitationka koowaad waxaa waaye datada oo official earningska ama dakhliga dadkan YouTube ay ayada siisa publicly uma sheegto. Uma ku dhahayso channel hebel intaasoo lacagahan bishaan u dirna, ma dhahayaan. Laakiin cagsigeeda datada ay daabaceen qolyo ka madax bannaan YouTube-ka datadoodii aan isticmaalno. Sidaa darteed haddii aan dhahno hebel bishaan intaasoo lacagaha soo gashay, qiyaastii ay platformska kala sameeyeen waayo maahane, kama warqabno qofka akoonkiisa, kama warqabno. Labo, CPM-ka waa lagu kala duwan yahay. Waxay ku xiran tahay meesha laga daawaday, seasonka xilligaas la joogay iyo xayeysiinta lagu daayay channelkaas shirkadda iska laheyd lacagta laga qaaday. So ad qualityga iyo ad costiga iyo seasonalityga iyo locationka, intaasoo waxyaabadaa waxay bedelaan CPM-ka ay bedelaan. CPM hore waxaan usoo sheegay inay tahay content per mille, oo ah rateka ama toolka ay u isticmaasho YouTube marka ay qof lacag siinay inay ay ku xisaabto. Algorithm opacityga waxaa waaye third partieskan waxay isticmaalaan algorithms ayaga ay develop gareeyeen. Sidaa darteed datada saxnaashaheeda waxay ku xiran tahay algorithmkaas inta laisku hadlay karay ku xiran tahay. Waxyaaba waxaa jira ay channelska ku kala duwan yihiin oo unexplained heterogeneity la dhaho. Heterogeneitygaas waxaa kow ka ah waxay ku kala duwan yihiin video qualitieska ay soo geliyaan, contentiska iyo dadka daawado. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin saacadaha oo la daawaday ku kala duwan yihiin. Kala duwanaanshaha sidoo kale waxay saameyn doontaa lacagaha ay kala sameeyaan ay saameyn doontaa. YouTube waxay ku xirtaa si qofka uu lacag uga sameeyo afar waxyaabood oo asaasi ahaa jira. Afartaas waxyaabood waxaa ugu horeeya subscriberska ama channelkaas dadka ku xiran tiradooda waa inay gaarto 1000, inay gaarto waayo. Haddii kunka yar tahay, wuxuu ka baxaa qofka eligibilityga ama shuruuddii uu ku dhaca. Channelkas waa inuu gaaro 4000 oo saac in la daawado waayo. Tusaale, haddii aad soo gelisay channelka video soconaya hal saac, haddii aad soo gelisay videogaas waa inay daawato 4000 oo qof si ay YouTube lacag kuugu siiso ama channelkaagu u noqdo channel oo monetization ama lacag laga samey karo. Shuruudda saddexaad waxaa waaye policygooda inaa u hoggaansantid. And policyga midka mar walba ay daabacaan waaye, waa isbebedelaa. 2026 waxay bedeleen strong language wax la dhaho. Ereyada aa isticmaali kartid, qof macaayi kartaa, Erayo aflagaada ma soo geli kartaa? Waxay kaloo bedeleen AI content, hees AI ii samaysa ma la soo geli karaa? Waxay ogolyihiin hadda hees AI ii samaysay in la soo geliyo, qofka uu lacag ka samayn karo. 2019-kii waxay ogolaadeen hees uu qof qaaday inaa adiga inta soo qaado, codkaaga ku qaado, aa soo geli karto. So siyaasadaha si isku bedelaan ay ku xiran tahay. Sidoo kale qofka inuu leeyahay AdSense account, inuu leeyahay akoonkaasna inuu active ahaado waaye. Dad badan oo youtubers oo Soomaaliya joogo akoonadooda markaa fiirina blocked ku qoran, AdSense-kooda wuxuu yahay blocked, shuruudo ay ku xadgudbeen darteed. Akhbaar kama hayo inay ka warqabaan arrintaas, inay ka warqabaan shuruudahaas. Marka dadka youtuberska haddii aad la sheekaysato, kulli wax fudud oo qof kasta uu gaari karo waaye. Adan qofka dadaalkiisa uu dhexdhexaadka yahay wuxuu ku gaari karaa 3 bil uu ku gaari karaa. Laakiin meesha dadka dhan ay ka siman yihiin meeshan waaye, waa inaad tahay eligible country aad tahay. Eligible country si aa u noqoto, waddankaaga waa inuu population badan ku nool yahay, YouTube sida ay sheegto. Laakiin waxaa YouTube ay ogoshahay jasiiradda la yidhahda Norfolk. Norfolk waxay ku taalaa Pacifiga, badda Pacificay ku taalaa. Tirada dadka ku nool 2,000 oo qof waaye. Waxay YouTube ogoshahay British Indian Island, jasiirad British Island la yiraahdo, British Indian la dhaho, badweynta Hindiya ku dhex taalo. Dad yimaada maahane dad deganba ma jiraan. So dadka waa yimaadaan, waa ka tagaan, population joogtaa ma lahan. Still waxay ogoshahay YouTube qofka meeshaas wax ka soo geliyay inay ku siiso lacag, inay ku siisay ogoshahay. Inay dadka Soomaaliyeed u ogolaato faa'iidooyin badan ayay u leedahay. Faa'iidooyinkaas kow waxaa ka ah xayeysiinta lacagta ay ka helaan inay dadka la qaybsa, qayb inay ka bixiyaan. 45 ay qaataan, waxay dadka siiyaan boqolkii 55 ay siiyaan. Labo, wuxuu qofka yeelan karaa channel membership. Tusaale, haddii channel YouTube aan furto, dadka daawado inay members inta noqdaan bishii ay lacag bixiyaan ay ogoshahay, haddii ay wadamada loo ogol yahay uu ka mid yahay. Super chat iyo super stickers waa ka maqan yihiin sida YouTube-ka oo kale. Ee TikToka qofka in hadiyad loo diri karo ama sidoo kale lacaga loogu diri karo qofka streaming oo kale, dadka inay lacaga lagu aruuri karo. Wadamadaas dhan wuxuu ogol yahay, shuruudahaas uu ogol yahay. YouTube Shopping integration uu leeyahay. Shopping integrationka waxaa waaye inaa awood u yeelato alaabtaada inaa ku gedi karto YouTube, inaa ku gedi karto. Hadda shoppingkaas waxaa leh TikTokaa leh. And then I don't know in dadka in laga warqabo, laakiin shoppingka oo TikTok hadda wuxuu ka badan yahay kan Amazon, uu ka badan yahay e-commerciga Amazon midkay samayso. Hadda waxaa ka badan midka ay samayso TikTok ay samayso. Waxaa ku xigan kan YouTube. Dad badanaa waxay awoodaan qofka hadduu meel laga ogol yahay YouTube uu joogo, alaabtiisa wuxuu si online uga gedi karaa YouTube-ka dhexdiisa uga gedi karaa. Laakiin haddii Soomaaliya aad joogto, ma lihid xaqaas, ma lihid.